Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeenii wax walba hays. Marka kusoo dhawow. Haddaa hore iila joogtay, thank you so much. Like-tii, share-ka hayla dhaafin, page-kana soo follow garee. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaan waa imaaday this week, insha Allah Ramadaan waa bilaabanayaa. Waxaan leeyahay horta cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. Kuwii soonkan soonkiisana farxad iyo bashbash ku gaara Allah inaga dhigo. Kuwa ciidda barwaaqa ku gaara Allah inaga dhigo. Dalkeennana Ilaahay hanoo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimanta inuu Alla u naxariisto, wixii shar wada Ilaahay sharkooda inuu naga qabto, jinni iyo insiba. Ilaahay waxaan ka baryayaa fidnadan socota, masiibaa socota, kolle Ilaahay xigmad buu ugala jeedaa, meel baa loo wadaa, ama inagaa layna imtixaamaya ama wax kalaa jira oo layna cimro tusayaa. Kolley waxba iskama dhacaan, Ilaahay masiibo ma keeno ilaa maaragtay xigmad baa ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay bishaan barakaysan fadligeeda hayna siiyo. Soon baa bilaabanaya, Ilaahay hayna cafiyo. Qof kasta oo maaragtay wax iga tirsaday ama maaragtay dhibsaday ama aan dhib u geystana cafisaan weydiisanaya insha Allahu tacaala. Inay cafin doontana waa rajeynaa, anigana cafis baad iga tihiin. Qof kasta oo wax iga sheegay ama maaragtay, inkastoona arkin anigu, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax idhiba ma arkin, wax jecel ama i wanaajiye ma ogiy. Kaan la kulmo oo life la kulmaana dadka wuu iga jecelyahay, kan kaleeto iga maqana si wanaagsan buu iila soo hadlaa ama iila dhaqmaa. Horta anigu waxba inima qabo, cafiyo masaamax. Soonkan soonkiisa Ilaahay fadli iyo barako haynagu gaarsiiyo. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa laba kelmadoodoo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxa weeye dadkan Soomaaliya iyo xaaladeeda, iyo dadkan masaakiinta ay cabaadaya ee guryahoodii la boobaya, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan rabo laba kelmo inaan dhaho. Waa mid, waa middaa. Midda labaadna waxa weeye reer Laasacaanaan rabaa inaan la hadlo dadkooda, dadkan 33da maalin dhaweydna waan la hadlay video hore, inaa aragteen in kale ma ogi. Maantana waa ku celinaya maadaama Ramadaan uu soo gelaya. Iyo odayada u taliya ee maaragtay isimada u ah baan rabaa iyagana inaan wax yar dhaho. Dhinacan Somalilandna wax yar baan rabaa inaan dhaho. Marka intaasaan kusoo koobi rabaa, inaan dheereeyo ma rabo. Soo dhawaada. Marka walaalayaal, waxaan ku hormarayaa xagga Soomaaliya. Waxaan aad u arkayay dad masaakiina oo cabanaya oo ka cabanaya dhul baa nala ka qaadaya. Sida la ii sheegay ama muuqaalo aan haayo ama fideoyo aan haayo, codad aan haayo xataa, oo iyadoo la wada hadlayo oo meel lala taagan yahay oo dad loo hanjabayo. Inkastoonan jeclayn anigu wax aan dadka ma jecli inaan soo ceebayo, sababtaa fideoyada aan haayo dad baa ka dhex muuqda aad garanaysaan oo caana, dad la iigu sheegay xaasaska madaxweynaha inay yihiin baa ku dhex jira. Marka sidaa darteed inaan anigu hadda ceeb bini aadan aan sii faafiyo oo fideogaas markaan soo daayo dad badan intay qaataan dee lasii dhibaateeyo. Anigu waxaa laga yaabaa inaan dhib u geysan oo aanan caayin ama aanan wax weyn ku dhihin, laakiin dad kale ay sii dhibaato kasii geeyaan, aniguna aan noqdo qofkii u horreeyey oo maaragta ka soo gudbiyey. Taasaan horta diidaya, bishuna ay bil barakaysan tahay. Laakiin sida aan arkayo arrin fiican maaha, arrin fiican ma aha. Waa kow. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabso. Soom baa bishay, bil barakaysan baa lagu jiraa oo bishii lays xukumayay ah. Sida aan ognahay, waxa dhibaatada u weyn wada waa dadka adiga kugu xeeran, kuwo adigu aada xulufaysatay iyo kuwo aad adigu mas-uul ka tahay intaba. Sababtoo xaaskaaga iyo caruurtaada adigaa mas-uulka ah. Si kastay u weyn yihiin ilmahaagu ama ay dad maaragtay mutakabira u yihiin ama dad ismaamulo u yihiin, weli mas-uul baad ka tahay. Xaaskaaguna dee waa xaaskaagii.
Dadkan aad isku xeertay ee maaragtay adigu aad xulfada ka dhigatana, dee iyagana mas-uul baad ka tahayo. Waa dad aad isku system tihiin, isku waxna wada rabtaan, isku meelna u socotaan. Wadankiina waad haysatiin, meeluu inigeeyaba, meelsha aad geyseenna waa loo jeedaa oo meel wanaagsan ma aha. Laakiin wax kastood ka faa'iidaanba iyo faa'iido kastoo inay ka imaan doontaba ama khasaare kastoo inay ka imaan doontaba, hadda gacantiinu ku jiraa, meeshaa dhigteen buuna yaallaa. In marka haddana dhib ka weyn oo dadkii shacabka ahaa loosii geysto, weliba familkaaga iyo dadka kugu xeeran ay u geystaan iyo dad aad adigu xulufaysatay, Xasan Shiikhow, aday ku dhibaato ku tahay, aakhiradaadaay dhibaato u tahay. Sababto Ilaahay wuxuu noo sheegay, nebigeennana aynu ka haynaa oo xadiisyada ku qoran, inuu nebigu dhahay mayd dad la soo mariyey, markii dadkii la fadhiyey ay dhaheen qofna waa ehlu janno oo waa hebel waa ehlu janno, hebelna waa ehlu naar, oo nebiguna uu u sadaqay. Markii la weydiiyana uu yidhi markhaanti baa tihiin. Maantana ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay markhaanti kugu furayso adduunka joogtay, iyadoo shaqsiyo aan weliba dad badani garanayn ee laba iyo saddex qof oo garanaysa uu nebigu ku sheegay sida loogu kala markhaanti furay inay jannada ku galayaan. Ka waran Xasan Sheikhow, adoo ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo milyana ay markhaanti kugu furayaan oo markhaantiga ay kugu furayaan aanu mid fiican ahayn? Ka waran adigoo adduunka joogta nacayb iyo in lagu habaarayo iyo in markaad dhimato aan lagu ducaynayn ama aakhiro culays badan ku sugayo, dad badan kaa tabanaya inaad hantidoodii, dalkoodii, guryahoodii, ilmahoodii, waxoodii aad qaadatay? Ka waran haddaad ka toobad keeni weydo oo hadda wixii dhinta waaba dhinteen, waxa jooga cafis weydiisan weydo, oo wixii aad hayso oo hanti dadweyne ah aad iska celin weydo? Ka waran meesha aad tegi doonto? Ma kuu sawira miya? Adigii reerkaagana fidno baad ku baxaysiin, ilmahaaga iyo faamilkaagana dhib baad uga tegaysaa, iyaguna xumaantii aad adigu samaysay mid lamiday sii samaynayaan, waana meel xun baana wada aadaysiin. Marka arrintaa waxaan ku leeyahay ka fiirso Xasan Sheikhow, adaa mas-uulka ah, ummadda dhibka ka daa. Dhib baa jira, waadna og tahay, waadna aragtaa, ka qabo ummadda dhibta. Adiguna haddaad nooshahay toobadkeen oo niyo ummaddan dhibka ka daa. Reer Muqdisho dhib baa haysta ummadda Soomaaliyeed, bal bil Rabadaan waaye, u duceeye. Reer Muqdisho dhib baa haysta, weliba iyagoon kow iyo laba joogin. Waxaa kusoo socdaa kasii daran oo gacantooda loogu ansixiyey oo maanta ku bilowda. Wallaahi waxa kusoo socda dhegay far baad dhihi doontaan, dhegay far baa dhici doonta. Dad badan oo maanta noolna waa la waayi doonaa, dad badan oo haystana way cayroobi doonaan, dad badan oo shalay qurux badnaana way fool xumaan doonaan. Bal ha loo duceeyaan leeyahay. Ilaahay ka baq Xasan Sheikhow, wadanka adaa madaxweyne u ah. Qof kasta oo waxaa leeyahay adigaa lagu weydiinaya, qof kasta oo waxaa leeyahay ceebtiisa adigaa qaadanaysa. Intaasaan ku leeyahay, ma rabo, bil barakaysan baan lagu jiraa, mid kalena way soo socotaa, inaan intaa kasii dhaho. Intaa Xasan Sheekh waan waay, sababta abuur waanaa ka horreysay haddii hadal uu maqlayo intaasaan laada, laakiin madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samray. Soomaalida ku mahmahdaa. Hadal ma daynayno inaan kula hadalno ama aan mar kasta afkayaga aan soo marino ma daynayno, dee lagama samraayo oo mas-uul baad noo tahayo, kii maaragtay hantidayadii baad haysaa iyo magacayadi. Intaa waaye Xasan Sheekh baan leeyahay. Waxaan rabaa iyadana inaan ku xijiyo Somaliland. Somalilandoo waxaan arkayay, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi bilaahi, reer Somalilandow, fidnaad horta isku raacdeen oo aada go-aansateen inaad isku raacdaan, laakiin miraha aad ka helaysaan kuwo fiican maaha. Kuwa aad ka guranaysaan miro aad ku sumoobaysaan waaye. Sunteediina durbaba waa in haysaa, saansaanteediina way soo baxday. Sababtoo saansaanteeda waxaa ka mid ah inaad idinkoo muslima dhahdeen masaajid aadaankiis bannaanka lagama maqli karo. Wadan muslima oo Soomaali ku yaalo in maanta sidii Maraykankii, Maraykankan haddaana Maraykan baan joogaa, magaalada aan joogo hadda aadaankeeda sidii loogu ololeynayay masaajidadeeda aadaanka bannaanka laga maqlaa. Waa wadan gaalo ogow baa sidii loo ololeynayay oo loo lahaa war annagu muslim baanu nahay, ogolaaday in aadaanka bannaanka loo saaro. Idinkoo muslima oo waddan Soomaaliyeed joogana waxaad tidhahdeen aadaanka dibadda lagama maqli karee, sidii gaaladii mikrofoonada hoosa lagu xirto. Waa arrin idinku soo maqan, waana fidno bilowgeed iyo waxaad ku rogman lahaydeen. Waxaa la yidhi ummad markay baaba'ayso kibir bay la timaadaa. Waad kibirteen wallaahi haddaaba heerkaa maraysaan.
In aad dhahdaan masaajidadii, jimcooyinkii lagama qudbayn karo, khudbada wixii la rabo loogama hadli karo, muddadu ma dheeraan karto, aadaankuna, bismillaahi raxmaan raxiim, aadaankana banaanka ma bixi karo. Waa arrin dhibkeeda le. Waa midda labaad, dad baad waxaad ugu tashanaysiin inaad baabi'isaan. Aalkan la yiraahdo diidiinka baa waxaa la yidhi hilib buu ahaan jiray. Markaasaa shimbiraa u tashaday. Mid baa u yimi, wuxuu yidhi, war waa lagu tashanay. Markaasu wuxuu yidhi, meesha lagu tashanay soo Ilaahay ma joogin? Qolofka aragteen baa la saaray. Idinku hadda waxaad ku tashateen oo codadkiinin la haya oo dadkii inla jooga ay soo gudbiyeen in aad ku tashateen saqiir iyo kabiir in aad isku raacdaan inaad dad baabi'isaan dalka, oo wax aad ku baabi'inaysaan gurigayga ii dhaaf ay noqoto, iyaguna ay hurdaan oo wanaag fiirinayaan, oo weli iyagu xumaanta intaa leeg ama xiqdiga intaa leeg ama baaba intaa leeg oo aad la rabtaan aanay ka warwarhaynba. Ma u malaynaysaa marka in Ilaahay uu ini rogi rabo ama maaragtay fidno inuu kusoo socoto ama uuba arrintaa inay ka dhigi rabo mid khatar weyn ini ku ah haddaynan ka joogsan? Marka waxaan ini leeyahay, war gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda, khatar baad ku jirtaana, gadaal isugu noqda oo hays halaaginina oo ha noqonina Fircoon iyo ummadihii la halaagay. Waxa lagu halaagay waxay ahaayeen kibir. Waxa lagu halaagay waxay ahaayeen Ilaahay awooddiisa oo ay sheegtaan. Sababta qofka dhaha anigu waxba ma dhegaysto ama anigu wanaag kasta waxa iiga fiican xumaanta, dee wuxuu ka hor yimi oo uu nacay Ilaahay amaradiisii, wuuna kibro, wuxuu la yimi kibir iyo mutakabir. Taasna Ilaahay baa awooddaa iskale, Ilaahay baana kibirka u sugnaaday. Marka waa idinka naxaya, waxaan leeyahay dib isu fiiriya waxyaabaha aan arkaayo ama aan maqlaayo ama la iisoo diray ama aan arkay. Wallaahi wax fiican maaha, wallaahi wax fiican maaha. Intaasna Somaliland baan uga gudbaya. Waxaan rabaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaan la hadlo, weliba reer Laascaanoodna si gaara aan ula hadlo. Waxaa muuqata reer Laascaanood ama dadkaas Sool iyo Sanaag dega ee hadda dhibka aragtay ku dhacay, ummaddii Soomaaliyeedna gees ilaa ka gees ay garab istaagtay, inayan maaragtay sida loo garab istaagay ama sida ay wax u sheegayaan aanay uga dhab uga ahayn. Xaqiiqda taas waay, because waxaa ka muuqda durbaba inay maaragtay kala furfurmayaan. Aniga Nadiifaa lay dhahaa, Qaran baa lay dhahaa, warkay waa cadyahay. Qofka waxaan ka dareemano maba u qariyaba, iyadoo bil barakaysan lagu jiro, mid ka darana soo socoto, inaan wax qariyana ma laga. Waxaa idinka muuqataa daacad ma tihidin. Sababtaan taa u leeyahay maxay tahay? Waxaad rabtaan in aan wax aan soconayn aad u jeedaan inayn soconayn ee qof kaste arko ee aan suurtagal ahayn. Sababta hadday waxa aad rabt aad sheegaysaan ay soconayaan ama ay run yihiin, dee dhibka laydinku sameeyana laydinkuma sameeyeen, meesha dhaawaca laynii geystana laynima geysteen. Haddii sida aad aaminsan tihiin aad idinka u naxaysaan ama aad uga naxaysaan laydinka naxayo, laakiin taas ma jirto. Naftiina marka been baad u sheegaysaan ee naftiina run u sheega. Nimankaas maxay tahay 35-ta ah iyo cuqaashaba waxaan leeyahay, war ummadda ha lugoynina, lugooya idinka muuqatay, ummadda ha lugoynina. Waxaan oo beena idinkoo laydinku samaynayo, madadaalo idinku socoto, baad rabtaan dadkii idin garab istaagayna inaad banjartaan, idinkuna aad banjartaan. Laakiin waxaa inii sheegayaan, ummaddu marbay jaaniska heshaa. Waa jaaniskii idinkuna horreeyey, idinkuna dameeyey. Labaad noqonaysiin marka, inaad ku guulaysataan iyo inaad ku gablantaan, labadaa mid bay noqonaysaa. Hadalkaasuna taariikh buu ii noqonaya, because meel walba oo laydinku mashquulin karo, inta waxa aan arkay ee socda laynii ballaangaraynaya, idinkuna aad sidaa arkay u dhaqmaysaan, wallaahi guul ma gaaraysaan. Kow, inaad maanta gaartaan warqadahan inaad doonataan oo aad fayl u gashaan idinkoo wax socdo, waxaan arkay inuu idinku socdo warqadahaas inaad doonataan. Warqadahaasaan inii sheegayaa. Marka anigu qaxooti baan ka imi, kana shaqeeyey, muddo dheerna ka shaqeynaya, inta i taqaana way i taqaanaa. Warqadahaas isbitaalada, meelaha malnutritionka ee ilmaha nafaqa daradu ku dhacdo baa gacmaha loogu xiraa oo caanaha iyo buskudka lagu siiyaa.
Inta soo martay ama UN la soo shaqaysay ama qaxooti ka soo shaqaysay ama qaxooti ka timina way garanaysaa. Inta adduunka la socoto dee qaxootiga iyo sida loola dhaqmo iyo markii wax la siinayo wax ay yihiin ka war haysaana way la socotaa. War bahalladaasaad arkaysaan ma aha kaarar cunto lagu qaato, laakiin waa bahalo malnutritionka ilmaha nafaqadaradu hayso baa lagu siiyaa buskutka iyo caanaha oo fayl lagu soo geliyaa. Waxaana laga siiyaa MCH-yada, meelo MCH la dhaho oo waxaa jira ilmaha la geeyo oo isbitaalka qaxootiyada dhexdooda laga furo. Meelahaas marka ilmaha calaamad baa loogu xiraa. Calaamadaas way kala duwanta, ilmuhu way kala darajo sareeyaan, wayna kala darajo horeeyaan. Kuwo waa low, kuwana waa high, kuwo waa middle. Marka mid walba calaamad gaara loo xiraa si levelkiisa loo siiyo caano iyo buskud iyo wixii la siinayo iyo miisaankiisana loola socdo. Maanta inaad kuwaas saacadahaas yaryar inta gacanta laydinku xiro aad dhegaysataan idinkoo 2023 la marayo, dhibka aragtana idinku socdo, aad ku yaacdaan oo meeshii aad isxoreyn lahaydeen oo aad wax ka weyn raadsan lahaydeen ood wax ka weyn inaad xorowdaan, dhaqaalihiina la soo baxdaan, dalkiina mutacaafataan, wax ka wanaagsan heshaan idinkoo karaamo leh, inaad buskud iyo caano iyo saliid laysku daray. Caanaha saliid baa lagu qasaa, saliid cadday baa lagu qasaa, si xooga caano booraa saliid lagu dari, waa la qasi, waa loo miisi. Marka inta biyo kula lagu qaso, inaad maanta fayl u gashaan oo aad u malaysaan wanaag oo aad uga jeensataan halgankiina ama meesha aad u socoteen, dhalinyaro iyo oday iyo waayeelba, ya waa nasiib daro horta inay haysata iyo aqoon yari inay haysata. Waxaa nii haysta dad adduunka la socda inaad tihiin, laakiin ma tihidin. War 50 sano, 35 sano baa qaxootiyo furan yihiin. Dadkii 91-kii soo galay, 91-kii, ya 91-kii dadkii soo galay, 92 baan anigu MSF Faransa u shaqaynayay oo aan dadka maaragtay u shaqaynaya ka mid ahaa. Berigaas ilaa hadda kuwii jooga soo galay baa weli jooga qaxootiyada oo aan maalina lasoo qaadin, weliba borosaysyo la mariyey. Idinka oo jooga weliba meelo xerooyina oo iyagu ay u leeyihiin inay dadka ka qaadi karaan kuna caddayn karaan, idinkoo Soomaaliya joogtaan baa rabtiin inaad dhegaysataan in maaragta aad dhahdaan waa nala qaadaya oo aad rumaysataan oo saacadihii ilmaha loo xidhi jiray aad fayl u gashaan. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay marka waad hurdaan, meel aan talo idinka jirinna waad u socotaan. Ee waxaan leeyahay dadka la taliya, dadka ha lugoynina. Isimadan weliba la hadlaya, 35-ta nin baan la hadlayaa. Dadka idinka ha lugoynaysaan, idinka waayo kuwa aan waxba ka go-aynin. Shalana dadka caadifad baad ku kiciseen, maantana waxaa muuqata inaad durbaba aad leedihiin allaylehe damiye haddana. Marka waxaan leeyahay sida aad wax ku wadaan si socota maaha. Dadka aad la dhiil garaynaysaan meesha aad idinku ka fiirinaysaan ma joogaan, meesha aad ka fiirinaysaan ma joogaan, sida aad u fakeraysaan uma fakerayaan. Ummadda ha lugoynina, ummadda ha lugoynina. Ee ummadda ama sii daaya ama xoreeya, labadaa mid yeela, ama u daaya yay dhammaanin. Wixii dhintay way ka dhinteen, wixii kaleetana iyagoo nabad qaba hala qabsadee. Ama ummadda talada aad ku wadaan tala fiican maahe, wax ka bedela. Intaasaan leeyahay. Marka walaaliga waa in salaamaya walaashay Nadiif Qaran. Bal barnaamijka ii share gareeya. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Barnaamijka ii share garee, page-ka Nadiifo Yuusuf Qaranna soo follow garee, la soco qoraalada iyo fidiyoyada aan soo geliyo YouTube-kayga iyo jikadayda wax walba haysna. Like-ta ii saar iyo share-ka. Waxaan soo geliyo anigu ma aha wax maaragtay xun ma aha, waa waxaan dalkayga iyo dadkayga iyo dhalinyaradayda uga hadlayo, waana waxaan dadkayga kula hadlayo. Marka haddaad jeceshahay ii share garee. Aadna waan ugu mahadcelinaya inta yar ee like-ta ii saarta ama ii follow garaysa ama isoo booqata. Waana idin salaamaya, Ilaahayna hayni barakeeyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.